Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, umuurihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, kulamadii la ciyaaray koobka Aasiya iyo weliba kan kale ee qaramada qaaradda Afrika, garsoorihii Soomaaliyeed ee xalay tole dhexdhexaadiyey ciyaartii xiisaha badnayd ee ka tirsanayd koobka qaramada qaaradda Afrika oo rikoor taariikhiya galay, islamarkaana baal dahaba lagu qoray. Wax badan ayaanu idin haynaa, sheekooyinkii ugu dambeeyey, kulamada maanta la caawo la ciyaari doono, update-kii suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, kulamo xiiso badan baa la ciyaaray islamarkaana cajiiba. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Juventus iyo Sassuolo, kulan ka tirsanaa Serie A-da horyaalka dalka Talyaaniga ayaa la ciyaaray. Waxuu ahaa mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaa. Kulanku wuxuu ahaa mid unbelievable oo aada isha loogu hayay, islamarkaana Juve wiilkada Dusan Vlahovic ayaa laba gool israacsaday, halka Federico Chiesa isaguna gool kale u dhaliyey. Xidiga Miretti oo gool koowaad caawiyey iyo Locatelli ayaa goolka saddexaad kala caawiyey, si naadiga kubadda cagta Juventus uga soo dabarucleyso hogaamiyaasha horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Serie A-da, naadiga kubadda cagta Inter Milano ama naadiyada ama naadiga masasku ama naadiga la yidhaahdo Lafaaci. Dabcan laba dhibcood ayay sidaas hogaanka ku weynaa. Horyaalku waa sii holcayaa. Milanello, Milan waxa waaye Milan dhowr iyo toban dhibic ay kusii dhowaanayaan, 9 dhibcood baa laga sarreeyaa, laakiin kuwan waa soo dhow yihiinoo laba dhibcood. Sanadkan horyaalka waa dagayo, Juve waa dadaashay. Waxaa jiray koobka FA Cup-ka kulamo la isku celinayo wareegiisa saddexaad. Wolves oo kale saddex gool bay kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Brentford, waa la reebay macnaha. Naadiga kubadda cagta ee Birmingham Cityna 2 gool iyo gool bay ku adkaatay oo Hull City bay garaaceen, waa la reebay. Bolton Wanderers iyo Stelios Giannakopoulos nin la dhihi jiray waa jiri jiray oo 2006-dii, 2007-dii, meelaha 2005-tii uu ciyaari jiray Stelios Giannakopoulos, gaaraan 2006-dii meelaha. Marka Luton Town baa 2 gool iyo gool ku dubatay iyaduna. Bristolna gool waxbay West Ham ku garaaceen, West Hamna waa ka macsalaamaysay tartanka. Eastleigh Newport, Newport baa gudubtay. Markaa kulamadii la ciyaaray Copa del Rey, nadiga kubadda cagta Sevilla 3 gool iyo gool ayay ku dubteen naadiga Getafe. Sidaas bay tartanku iyaguna Sergio Ramos ayaa kubad dhaliyey, taariikh buu isagu dhigay markaas, isaguna isagoo daadaa jira 37 jira haddana uu cadareynaya markaasi. Haddaba Athletic Bilbaona laba bay kaga adkaatay Deportivo Alaves. Marka la eego kulamadii la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika, Burkina Faso ayaa gooli waxba kaga adkaatay Mauritania. Xulka qaranka ee wadankaasi Tunisiana xalay waa la garaacay. Ciyaartu waxay ka dhacaysay mid ka mid ah garoomada ugu xiisaha badan, waana garoonka Stadio Amadou Gon Coulibaly. Garoonkaasi waxaa uga xiisa badnaa dadka Soomaaliyeed, ishana aanu ku wada haynay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo kasoo jeeday xulka qaranka ama wadanka Soomaaliya ayaa 16-ka bisha January 2024-ta taariikh qoray, wuxuuna noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee leylinaya kulan weyn oo ka tirsan koobka qaramada qaaradda Afrika. Xalay rikoor buu dhigay, ma jirin wax jaallo isagu ku bixiyey. Kulankii ugu horreey bay noqonaysaa. Garsoore da-yar mustaqballe Soomaaliya ka yimid, ciyaar wanaagsanna isagu maamulay. Bal ka waran garsoorayaasha Champions League leylinaya iyo waalwaada iyo muxuu ahaa kuwa maaragtay Spanishka iyo ninka garsoorahan waa ka khatar badan yahay sida u maamulay. Ciyaar dhan baa la maamulay, haddana kaar huruda lagu bixin. Unbelievable. Markaa hambalyo baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Garsoorahaasi cajiibka Cumar Cabdiqaadir ayaa markaa layliyay, taariikhdaasina galay markaasi.
Markaad eegtid, Tunisia waa la garaacay. Koobka markaa Aasiya waa la ciyaarayo, xitaa South Africa xale waa la garaacay. South Africa la garaacay dhaaf, Mali ayaa 2-0 kaga adkaatay. Haddaba Thailand 2-0 bay Kazakhstan iyagu ku garaaceen. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Sacuudi Arabia iyo Cumaan ayaa ciyaaray koobkii Asian Cup. Markaasi si habsamila buu uga soconaya. Qatar gool baa laga dhaliyay kuwan, waa loogu shubay, ma ogtahay, Sacuudiyaanku. Markaas baa 78 daqiiqo Alghariib ba isagu dhaliyay, Cabdiraxmaan Alghariib. Lajami ayaa markaa isagu gool caawiyey. Albalehi, ninkii aawe Messi iyo Ronaldo isku taagay, ninkaas baa ka shaqaystay, markaas ugu shubay markaa. Haddaba 2 gool iyo gool bay ciyaarta noqotay. Aakhiru sac 96 daqiiq bay dhaliyeen Sacuudiyiintu, waa ka dabaaldegayo. Thailand baa gruupka hogaaminaysa, Cumaan iyo Kazakhstan isha baa lagu wada haya, waan arki doonaa. Maxkamadda wadan, wararkii ugu dambeeyey baan geli doonaa dunida kubadda cagto. Maxkamadda waddanka Spain ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in weli baaristu ay soconayso falkii cunsuriyadda lagu cunsuriyeeyey Vinicius Junior sanadkii hore. Dabcan waxaa la tilmaamaya 4 sano in markaas ay dalbanayaan garsoorka iyo weliba qolada. Markaa taariikh kale ayaa markaa loo xadidi doonaa, markaas baa la go-aamin doonaa haddii markaa qolyahaasi la go-aamin doono. Laakiin ilaa hadda cadeymo rasmi oo lagu laayahay baa leeyahay, cidnima lama rabo in la dulmiyo, laakiin waa baaris baa soconaysa baa la tilmaamayaa. Haddaba Ingiriisku waxaa ku soo badanaya guryaha laacibiinta kubadda cagta oo markaa la boobayo. Dabley iyo kuwo hubaysan oo tuuga ayaa markaasi baryahanba boobaya. Hore waxaa loo arkay Jack Grealish oo dhawaan ahayd, Alex Oxlade Chamberlain iyo weliba Molimore. Xidigaha ku nool jasiiradda Molimore ee jasiiradda jacaylka loo yaqaano ayaa markaa la tilmaamaya iyaguna in dhibaatay la kulmayaano. Waqtiyadii ugu dambeeyey qasriyada waaweyn ee markaa laacibiinta dunida kubadda cagta waa leeyahay waa la weeraray. Marka waan arki doonaa wararka. Sidoo kale warbaahintu waxay tilmaamaysaa in rag waaweyn oo Premier League caanka ah guryahoodii loo dhacay. Dee dhalinyaro baa markaa soo urursanayso, weeraraysa baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta City kuma qancin sida loo maamulay iyo weliba sida loola dhaqmay. Waxaanay leeyihiin sida wax loo wada caqli maaha. Weliba Richard markaa Masters ayaa ku celiyey madaxa fulinta horyaalka Ingiriisku in la dhageysan doono City qadiyadaheedu iyo weliba waxa loo haysto waa la eegi doonaa baa layidhi. Marka waxay leeyihin iyagu annaga waxna laku haysto waaba dulmi, wax intaa ka badan oo la sheegi karaa ma jiraan bay leeyihin. Marka City waa kuma qancin marka ilaa 2025-ka in marka laga daba jiitamo wuxuun laga sheeg sheego markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona, macalinkeeda Xavi Hernandez ayaa lumiyey kalsoonidii kooxda kubadda cagta Blaugrana. ESPN shabakadaas waxay ku waramaysaa in markaasi rajabeel uu dareemayo Xavi markii xidigihiisu intooda badan iyagu ay kala safteen maamulka. Waxaa leeyahay ninkan wadciga kooxdu aad bay u liidataa, financial fair play ayaa markaasi kooxda haysata, dhaqaalo fara badan suuq uma gelin karaan, mashaakilo biljumla baa haysta. Laakiin si kastay haataba haddana waxay ku fakarayaan xal inay helaan, xal inay la yimaadaan ayay ku fakarayaan. Marka waan arki doonaa, laakiin iskuday baa jira, waxbay samayn doonaanoo marka waan soo arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee marka United ee Barcelona xidigeedu waxay leeyihiin ha la fiijiyo xidiga qolka labiska, odag waa lumiyey baa leeyahay. Ninkii ahaa Suarez baa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid oo waxaa la yidhi weriye Ganes baa weydiiyey, wuxuu yidhi gacanta aad ku taabatay kubaddii Gaana aad sidaas samaysay 2010-kii, miyaad raaligelin ka bixinaysaayo? Lore wuxuu yidhi horta aniga uma baahnin raaligelin inaan ka bixiyo. Wuxuu yidhi anigu in casaan aan qaato waxbaan sameeyey, casaan baa qaatay buu yidhi, laakiin eedda ani ma lihi, ninkii rigoorada idinka lumiyey isagaa iskale buu yidhi. Ani maxay ugu eedeysaan? Maxaa idinka qabaane? Haa, Barcelona ayaa aada loogu ammaanayaa marka iyaga oo xaalkaas Ballon d'Or iyo the best aan shaqo ku lahayn, haddana Barcelona ammaanta waxbay ka gaaraysaa. Haa, saddex ruux baa qaatay kuwa ugu fiican, macalinka ugu fiican, gabadha ugu fiican iyo saddex iyo markaasi laacibka ugu fiican. Intuba akademiyadooda bay ka soo baxeen. Pep waxa uu yahay Barcelona ka dhigtay, waayo akademiyada La Masia buu ka soo baxay.
Haddana macalin buu noqday, macalin weyn wuxuu ka noqday kooxda Barcelona. Waad aragteen jiilkii dahabiga iyo taariikhda kooxdii ugu fiicnayd kubadda kubad ciyaartay way ka dhigeen. Ninkii gabadhii ahayd Bonmati iyaduna marka Mr Bomato waa tahay iyaduna Barcelona haddaba ah. Sidoo kale odaygii Messi ahaana waa kaa, waa dhinaca jiibo. Waxay noqdeen markaa kuwa taariikhda galay, isla markaana aada loo ammaanayo. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Barcelona labaduba waxay rabaan ama u diyaar garoobayaan inay la tartamaan kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna kula dagaalamayaan wiilka Aston Villa ka tirsan ee Douglas Luiz. Horta waa anfacaya Douglas Luiz iyo xidigaha lamidka oo iska jacburka ah, laakiin qadkiin dhexe waa idinku waxaad u baahan tihiin xidigo kubad joojiya. Haddii idinkoo kale Barcelona oo kale kan waa idin anfacaya Declan Rice iyo waxaan kubadda joojiyo maaragta adiga qabaclayaasha waa idin anfacaya, sababtoo De Jong baa haystay idinka. Wax kubad dil iyo qac iyo jug ku jiri kara waa loo baahan yahay, waa u baahan tihiin markaas idinku. Marka waan arki doonaayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Ajax waxay si weyn ugu kalsoon tahay inay qaadan doonto baa layidhi Henderson. Hendersonna saacadaha soo aadan waxaa dhici karta marka inuu ku biiro nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Marka odag waa kaa. Benfica waxay qaadatay Alvaro Fernandez oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Amaah baa marka lagu qaatay, 6 milyan bayna bixinayaan. 6da milyan waxay ka dhignaan doontaa mustaqbalkana Alvaro waa inuu kusoo bilowdaa dealka permanent, wuxuu ku noqon karaa 50% kulamadu. Sidoo kale United xaq bay u leedahay inay dib usoo iibsan karto, qiimo macquula waa la tilmaamaya. Inter Milan waxay la wareegeysaa oo saxiixa markaa qarka u saaran yahay wiilkii ahaa markaasi Mehdi Taremi. Almost heshiiskaas waa iska gabagabo buu noqonaya. Mehdi Taremi Inter buu ku biirayaa, almostina waa done. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waa kuwa. Sergio Reguilon wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Brentford, waa done, isaguna sheekadiisu waa soo dhammaatay. Marka waan arki doonaa. De Ligt dhaawac baa markaa soo gaaray, wararka tilmaamaya United buu aadi doonaa. Waxaas waa iska been abuur baa laleeyahay. Sii share garaysa cabdina wadaag. Salaam.